Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta xukun ka soo saartay guri in ka badan 40 sanno uu muran ka taagnaa. Brofesor Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, oo maanta warfidiyeenka la hadlay, ayaa sheegay muddadaasi dheer in maxkamaduhu ay ku jireen sidii xal iyo maaro ay ugu heli lahaayeen muranka ka taagan gurigaasi. Garyaqaan Aadan Xaaji Cali ayaa sidoo kale sheegay in maanta laga bilaabo gurigaasi uu helay xorriyaddiisii, isla markaasna laga iibin doono cid kasta oo danaynaysa.
Dacwaddan wejiyo badan bay soo martay, laakiin wejigeedu uu dambeeyey ee tan imika taagan 82-kii buu ka soo bilaabmay, 1982-kii. Waa muddo dheer oo 40 sano ku dhow. Waxaanu u dhexeeyey labada dhinac, hal dhinac oo isku mid ah oo uu hogaaminayo Yuusuf Faarax Qaasaali iyo agoonta ilmo Ismaaciil Nuur Qaasaali oo hal dhinaca, iyo dhinaca kale oo ah ilmo Maxamuud Cabdilaahi Qaalib Diir Qaraadh. Marka waa case caana, waa la wadoogiyey de intaa ay Somaliland jirtay oo dhan wuu taagnaa. Guriguna waa guri caana oo Masjaamaca Galbeed ka xiga Koonfur Galbeed. Maxay haydeeyihiin, muddo dheer buu qaatay. Hore waa loogu guuleysan waayey, gashay 2016-kii madaxweyne Siiraanyo iyo golaha guurtida maxkamadda sare inay yidhahdeen intaasi waa arrin loo taag waaye, waa idinkan suluxa ama dhexdhexaadinta ku xaliya wax fara badan arrimaha dhulka iyo arrimaha murankoodu dheeraaday, bal keyskaa isku daya. Laga soo bilaabo ilaa xilligaa ilaa iminka dowladdan dambe uu madaxweyne Muuse ka soo gaadhay, waanu ku dhex jirnay. Guddi ay maxkamaddu magacowday oo labada dhinaca oo cuqaal iyo salaadiina iyo labada dhinac ergadoodii iyo dadkii matalayeyba, maantu alxamdulilaahi soo gabagaboobay. Markaa go'aan suluxa waxaa lagu soo saaray go'aan in arrintaasi xalismay, laakiin ujeeddada ugu muhiimsana maanta aynugu yeedhno waxa horta in la ogaado kayskaas inuu soo afjarmay, maxay haydeeyiin, uu ku soo afjarmay gabagabo inay dhammaaday murankii taagnaa. Maanta laga bilaabo in uu xalismay mushkiladaasi. Marka halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhinacyadii aqbalay go'aankii ay guddigii suluxa soo jeediyeen iyo maxkamaddu ay dirtay. Intaa dhowr sano aan wadnay, iminkaas 16kii ilaa maanta waxa ka dambeeyey waa 4 sano. Afartaa sano maalimo meel baa la istaagayay. Marka ugu horeysa marka waxaan ugu mahadnaqaynaa in sulxii ay aqbaleen dhinacyadu oo isu tanaasuleen. Weliba maanta dadka aan sheegay waxa ka nool Yuusuf baa ka nool, oday Yuusuf baa inala jooga, Yuusuf Faarax, oo intaba odayo wada ah, ma garanaysaa, maanta mas-uuliyaddii wada haya. Dhinacii kale waxaa jooga caruurtii uu dhalay Maxamuud Cabdilaahi Qaalib Diir Qadhaadh. Waxaanan declare garaynaa, iclaaminaynaa inuu gurigaasi maanta laga bilaabo iib u yaallo, fasaxan yahay, xayirnayn, la isku haysan, dhammaaday.
Geesta kale, odayaashii dhinacyada ku muransanaa gurigaasi oo warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay in suluxaasi maxkamaddu ay ku soo afjartay murankii dacwadeed ee ka dhanka ahaa gurigaasi ay ku qanacsan yihiin, waxaanay xukuumadda iyo laamaha cashuuraha ay ka codsadeen in cashuurtii ku baaqatay gurigaasi muddadaasi uu xayirnaa laga saamaxo.
Maadaamaan odaygii reere ahay, arrintaa waan aqbalay, kala badh baanu arrintaa u leenay. Guddoomiyihii iyo guddidaa gasho waa mahadnaqaynaa.
Waxaanu qaadanaanu aqbalay dacwadii sidaa lagu soo xidhay inaanu qayb iyo qayb lagu qaybiyo, iyaguna ay qayb noqdaan, ay qayb qaataan, annaguna aanu qayb qaadano, guriguna uu saa ku fasaxnaado, sidaana lagu iibiyo.
Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa oonu ugu xamdi naqaynaa 50 sano in ka badan dacwaddii socotay in Rabbi nagu guuleeyo oo kuwii soo afjara Alla naga dhigay.
In maanta Ilaahay ku guuleeyey runtii guddoomiyaha maxkamadda sare oo juhdi badan geliyey oo iskugu yeedhay iyo guddidan maanta aanu muxuu ahay aanu kula fadhino iyo labadii dhinac inay maanta Ilaahay uu ka dhigay maalintii ay soo afgo'aysay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhinacyada ka soo qayb galay runtii aqbalay.
Guribaa waa la iibin doonaa, xaqooday u heli doonaan qolo waliba labadaa dhinacee qorshaa lagu gaadhay oo dhinac labadaa ilmo Ismaaciil Shaambiye iyo Yuusuf oo isku dhinaca iyo ilmo Maxamuud Diir Qadhaadh oo dhinaca, 50-50gaasaynu qaybin doonaa. Guriga waa la iibin doonaa, hantidoodii waxay xanibnaataba Ilaahay maantay u fasaxay, Allah u barakeeyo.
Saddexdii qoysee labana isku dhinac ahaayeen, midna uu dhinac ahaa Maxamuud iyo Yuusuf iyo ilmo Shaambiye, oo dadaal badan iyo walaaltinimo iyo inay arrintaas sulicii loo soo jeediye aqbalaan, saddexdaa shay baa u sababa.
Axmed Nuur Ciise, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Ka.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.